Haldoorka iyo aqoonyahanka halkan ku jira, salaan kadib, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraad og tahay ma kuu sheegaa. Waynu ka wada dheergsanahay xaaladda Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba halkay marba wejiga ay yeelanaysay. Tii un baan xogka hayaa caawa. Xogtaasi waa nimankii cadowga ahay huwantii shalayta waxay ku shireen Xudun, maantana waxay ku shireen Fiqofliye. Waxay isla qaateen inay weeraraan Ceerigaabo. Ajendihii lagu weerarayay baana ka shirayeen. Daarood cidi kama maqnaa. Tignato ilaa 100 gaadhaysa haddaana ka badnayn ayaa Fiqifuliye ku diyaarsanaya deegaamadeeda caawa. Shidaalkii baa nimankaa ka maqnaa, shidaalkiina caawa wuu yimi. Inay wejiyo badan ka weeraraan Ceerigaabo ayay ugu talagaleen. Rag 1000 iyo dheeraad gaadhaya gudaha Ceerigaabay ku jiraan caawa. Guuto kasta iyo ciidan kasta oo meel jooga, ama qaran ha noqdaan ama medin ha noqdaan, in barteeda si gaara loogu weeraro si aanay isugu gurmin ayaa la qorsheeyey. Warkaa nimanaan habra wadaagnahay oo carruurtoodiiba hayno ayaa warkaa nala soo socodsiiyey. Marka kole waa xaalad amba faydna waxba hay farin. Markaa ilma adeerayaal, marka colaad loo diyaar garoobo ayaa nabad la helaa. Markaa warkaa isgaarsiiya ciidanka qaranka iyo ka madaniga iyo wixii waxgarada in la isgaarsiiyo. Xogtaasi waa xog dhammaystiran. Bini aadan dee baadil ku shaqaynaya ayaa horta warkaa yidhi, balse tii Ilaahay ma iyana waa gaar. Haddaba waxaan ka codsanayaa reer Ceerigaabo in ay isgaarsiiyaan, inay heegan galaan, in duulimaadkaasi uu haddaan caawa lasoo weerarin in habeen dambe lasoo weerarayo, in qorshihii ajendaha la gaadhana uu yahay kii Gooja Cadde lagu qabsaday, qorshihii sidiisii oo kale in la bilaabay. War markaa ilmaada reyaal isgaarsiiya warkaas. Qayb baan idin rajaynayaa. Guusha waa xaggeena bismillaahi kariim. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.